Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo dowladda Taiwan ayaa si wada jira u daafuray mashruuca kobcinta iyo tayeynta wax soo saarka beeraha Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona beeralayda Somaliland, kaasoo lagu siin doono tababaro dheeraad ah iyo xirfado ay ku horumarin karaan wax soo saarkooda dhinaca beeraha. Ugu horreynna waxaa kulankaasi daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Mashruucan ayaa waxa uu daaran yahay oo ujeedda ahaan ujeeddadiisu ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa tayada iyo wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dhinaca khudradda, khudaarta. Tiyo mashruucani uu kaga duwan yahay runtii mashaariicdii hore ee wadanka hore looga fulin jiray dhowr dhinac, oo dhanka koowaad ay yihiin: kow, horta maaha mashruuc ay cidi Somaliland ka wada caawinayso, waa mashruuc iskaashiya oo Somaliland iyo wasaaradda beeruhuna ay in ku biirinayaan, Taiwan iyo dee wakaalada Taiwan ama safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo Taiwanna ay in ku biirinayaan, oo waa mashruuc iskaashiya. Talabaadee uu kaga duwan yahay waxa weeye in wuxuu culayska saarayaa mid ka mida tiirarka horumarka lagu sameeyo, kaasoo ah runtii xirfadda, in aynu ka barano tabta ama xirfadaha ay Taiwan isticmaasho. Taiwan waa wadan dhul ahaan yar, laakiin wax soo saarkiisu aad buu fiican yahay xagga beeraha. Tababaridii ama xirfad gudbintii maaha noqon karto mid theory keliya taa, waxaa la socota practicality mar inoo keeni doonta xirfado cusub iyo aqoon sida loo kobciyo beer soo saaridda ah. Mashruuca waxaa ka bada in la tababari doono fidiyayaal beereed, fidiyayaasha beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, oo runtii haddaanay fursadahan aanay abuurin aan laga faa'iideysan kareen, oo runtii inoo abuuray fursaddan, marka horeba inoo ka shaqeeyey abuuritaanka fursaddan.
Geestiisa, safiir ku-xigeenka Taiwan u jooga Somaliland, Master Nabiil, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido weyn u yeelan doono beeralayda Somaliland, qeybna ka yahay mashaariicaha horumarineed ee ay ka hirgelinayaan Somaliland oo la xidhiidha heshiiskii wada shaqayneed ee Somaliland iyo Taiwan hore u dhex maray.
And this arrangement is under the cooperation framework between Jumhuria Taiwan and Jumhuria Somaliland on last August 17. It means in such a short time, both governments try our best to make the solid foundation to carry out all those except today's agricultural cooperation, and we also signed the arrangement in the healthcare and ICT cooperation. I think all those these cooperation projects, we will, under mutual cooperation principle, we will help each other. As for the agriculture project, as you mentioned in your ministerial agricultural development, the vision